Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen 17-ka xaafadood ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay. Howlgallada ayaa waxaa lagu soo qabtay dhalinyaro looga shakisan yahay falalka amni darre ee ka dhacaya magaalada Boosaaso, waxaana lagu xiray bartamaha saldhigga Boosaaso. Xalay ayay ahayd markii rag hubeysan magaalada ay ku dileen guddoomiyihii hore ee degmada Qandala, Maxamed Khuurshe, oo in ka badan hal saac meydkiisa goobta yaalay. Khuurshe ayaa ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Qandala 18-kii Janaayo sanadkii 2012-kii, xilligaasoo degmada Qandala ay yeelatay golihii deegaanka ee ugu horreeyey. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay in Daacish laga saaro degmada Qandala markii ay qabsadeen sanadkaasi. Jaamac Khuurshe ayaa xilka guddoomiyaha Qandala waxaa laga qaaday 30-kii May 2018-kii, wakhtigaasoo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu kala diray golihii deegaanka ee degmada Qandala, islamarkaana si kumeel gaara uu guddoomiye ugu magacaabay Yuusuf Maxamed Ciise Qaxiye. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay falal amniga liddi ku ah, iyadoo falalkaasi lagu dilayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada gobolka Bari. Ilaa iyo haatanna ma jirto laamaha amniga cid ay usoo qabteen dilalkii hore ee ka dhacay magaalada oo loo soo bandhigay saxaafadda. Ma jirto ilaa iyo hadda cid mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan oo la hadashay warbaahinta kana hadashay dilka guddoomiyihii hore. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka guddoomiyihii hore ee Qandala. Xasan Heykal, Horn Cable TV, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.